Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, ciidamada qaranka ee qalabka sidee kala duwan ayaa maanta halkaasi waxay kusoo bandhigeen socod gaardisa oo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan sanad guuradan toddobaad ee kasoo wareegtay maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo golaha guurtida iyo wakiiladaba. Halkaasina waxaa khudbad ka jeediyey oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka hadleen xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo nabadgelyada halka ay marayso. Waxaana madaxweynaha usoo bandhigeen baahida jirta ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka madaxweynaha ka hor halkaasi waxaa soo bandhigay riwaayad fanaaniinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waxa ay ka muujiyeen riwaayad ka turjumaysa dhaqanka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaanay soo abaabuleen oo ay riwaayadaasi usoo abaabuleen marti sharafka halkaasi isugu yimi oo ay kala qayb qaadanayeen farxadda maanta sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, haddaba sida aada la socotaan, ciidamada qaranka iyo munaasabadan maanta loo dabaal tegaya kumay iman mid dhayal ah. Shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada qarankuba way usoo halgameen. Ciidanka qarankuna waa kuwa aynu halkaasi maanta nabadda aynu harsanayno aynu ku joogno.
Xafladdan maanta aynu isugu nimid oo ah sanad guuradii toddobaad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Maanta anigu odhan maayo waa jamhuuriye eh waxaa idinka lumay boolkii muwaadinnimada. Waxaanse idin leeyahay ka daaya ummadda iyo dalka wixii waxyeelaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inala qabto oo madaxweynahana la qabto, giddigeenna inala qabto, in Ilaahay deg deg aqoonsiga adduunka ina siiyo. Waanaynu helaynaa ee ku bushaaraysta. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ereygaasaynu ku liibaanay aynu istiqlaalkeeniina ku hellay gumaysigii cuslaa ee reer Xamarna aynu kaga riday. Maantana Ilaahay kaahika inagu guul haynagu siiyo. Anigu maanta khudbad dheer idiin jeedin maayo, xoogaa yaroo xaal warrana baan idiin warramayaa. Waxa weeye ta u horraysa, sidii baarlamanka maalinta dhawada labada gole la hadlaayey, saddexda gole la hadlaayey aanu sheegay, aftidii dastuurka ayaa dhaqso haddii Alla yidhi dadka Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland loo weydiinaya dastuurkaa inay raalli ka yihiin, ay aqbalaan iyo inay diidaan. Dastuurkaa la isweydiinayo qabuulkiisa ama diidmadiisa, qodobkiisa u horeeyaa wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan waxay goosteen iyagoo u dhan inay dhistaan jamhuuriyad la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay mooyaane cid wal oo kaleba ka madax bannaan oo xor u ah dhaqankeeda, dowladnimadeeda iyo maamulka dalkeeda, oon cid kale wax isugu jirin. Taasi waxay sheegaysaa waxa weeye waxa markaas aftidan lagu ansixinayaa ma aha dastuurkoo qura. Qodobkiisaa u horreeya sidaa uu sheegayo, waxaa lagu ansixinayaa waxa weeye jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasaa isagana lagu ansixinaya. Maalinta istiftaagaa la qaado, mar dambe cadow iyo nin ay si gooniya ugu muuqatay haddaanu cadow ahayna u odhan maayo sidii aynu inaguba Jabuuti iyo dadkii ku shiray Carte ku sheegaynay, odayaalunbaa meel isugu yimi aan cidina u yeedhan oo waddankan iyo istiqlaalkan iyo goosashadan iyo jiritaanka Somaliland sheegaye, weli dadka caam ahaan dadweyne wax la weydiiyey ma jiraan. Ereygaas meesha wuu ka baxayaa. Waxa weeye markaas kol haddaynu innagu jamhuuriyaddeenna sidaa dhidibka ugu taagno, cid aynu qasbaynaa ma jirto aynu leenahay ilowba ilaana ictiraaf. Laakiin waxa weeye inaynu jiraabaynu caalamka u sheegnay, waana caddaynay, waana xaqiijinnay inaynu jirro oo aynu dawlad nahay oo aynu xor nahay oo aynu dalkeennii u talinayno, aynu gacanta ku haysanno. Ninkii diidayaa markaa diid.
Nin aanu jilbaa haysanno maanta oo aanu leenahay maxay hayde walaaloona ictiraaf ma jiro, aan innagaa is ictiraafayno. Markaynu innagu is ictiraafno ee aftidaa ka soo jeesanno, ninkii ina diidayaana hayna diido, gardarru inagu diidaya. Waayo ma jirtaan nin ina odhan karaa haddaynu leenahay waa jiraa waana kan, dee ma jirtaan nin ina odhan karaa ma jiro. Marka innagaa ictiraafkeennii innagaa isa siinay. Markaas ninkii cadaawo ee inagu diidayaana ha diido, ninkii inagu yeelayaana ha inagu yeelo. Taasi waa taas. Mid kalaa jirto, waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhaweyd sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ku dhisnaa hadalkayga, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo sacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu barannay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxma wada qabsannaa. Waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaanu dalkayga ku haynaa, wax ma wada qabsannaa. Waxaa u baahan tihiin baanu haynaa, idinna waxaanu u baahannahay baa haysaane, wax ma wada qabsannaa, ma walaalownaa baanu maanta annagu uga baydhaynaa tii hore ee isdawarsiga ahayd ee meel la yidhaaho Paris Club iyo meel la yidhaaho EU iyo meel la yidhaaho la baryi jiray. Waa u ogol lahay dalkaa ninkii waxna taraya kaba waa u baahannahay, laakiin cidaanu la baryootomaynaa ma jirto. Ninkii aanu u baahannahay dalka waxaanu caalamka waxaanu juqraafiyada kaga naallaa meel qiime iyo qadarin mudan. Waxaanu leenahay dhulka iyaga boggiisa iyo dhabarkiisaba ku jira wax badan oo dadku oo dal caalamku u baahan yahay. La sugi mayna sidaan sheegnay, annagaa kala soo baxayna dalka iyagii intaanu khubarada suuqay tuban yihiin, kiray diyaar u yihiin. Soo barigii intaanu ka tagno aanu khubaradii soo kiraysanayna, aanu leenahay kaalaya noo soo saara idinkoo annaga noo shaqaynaya. Marka sidaasaa weeye brogaraamada aynu maanta ku wada shaqaynaa, sidaasaynu shaqaynu iftidiina sidaasaa loo qaadayaa. Ma'aaribteeduna waxa weeye taa jiritaankii Somaliland oo xuubka saaran laga dilaaciyo, oo ninkii diidayaana gardarro ku diido, kii yeelayaana wanaag iyo walaalnimo aynu u ogolahay. Laakiin dadkani dad jira inuu yahay isaga caddaynaya. Nin uu leeyahay noo sheeg, adeen caalamka u sheegayaanu jiro ma jiro, annaga innagaa caddaynayna. Marka arrinkaasi markaa haddaynu doonayno inaynu ku guulaysano, raganimo badan buu inooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jirtay gudin baa tidhi, geed baa yidhi gudin yahay imaad goyseene badhkay baa kugu jira, badhkay ayaa kugu jira. Waxa weeye dadkeenni maanta waxaynu ku gaadhi karraa guushaa wada jir. Wasiirkii hadalkayga horreeyey dad buu tilmaamay, anigu ma tilmaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ninkii inaga maqan ee si kale wuxuugu muuqdaan waxay ila tahay nin gobonnimo diidani ma jiro. Waar gob ma noqonaysaa? Maya adeer, anigu midiidin baan ahaanayaa nin odhanaya anigu ma jiro. Laakiin dad bay si kale ugu muuqataa ficilkii. Haddii la ficiltamayo bay dee doqontu, haddii la ficiltamo in la kala tegayo ayay mooddaa. Ma kala tegayno. Dalkani wuxuu noqdaabaa nin weliba yahay. Dalkani qiimihuu yeeshaabaa nin weliba leeyahay. Meeshaad marto baasaboorhka aad ku maraysaabaa sidaa loo eegaya, adiga lagu eegi maayo. Baasaboorhka aad sidaasaad ku maraysaabaa la eegaya. Oh yes, haa, meeshaasaad ka timi. Waxa weeye qiimahaynu isu yeello innagu kulligeen ayaynu leenahay. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weeye. Waxaan leenahay nin baa la yidhi war dhaar badni. Haddii waxay ereygaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badni. Wallaahi adeer buu yidhi waa arkayaa qudhaydiyo, laakiin raguu baan ammaan raguu baan Ammaan uga dhigayaa buuhi, ku ammaan gelinaya. Raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye, war xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhiliba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinacduulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinacduulaan soconaye, kaa u horreeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale u soo baxo oo madax galo. Waxaa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku burbartisaa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydee dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baan anigu hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa mayaaba ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saanu waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo. Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi. Laa tatafaraquu waa kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fashilaysaan buu yidhi. Magaciinna iyo masabkiinna iyo qiimihiinnuna dabeeto riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinnina markaa way kala tegaysaa buuri. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu dirin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garramayno gar adag baanu garrannaa, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weeye. Waxa weeye markaa yaan la kala furin. Debed cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yarina turturay aanu ku turunturoon karraa ma jirto. Innagase habeen isxamasho yar xoogaa xamaasadaho laynuu kala siixo laynuu kala sheego inu maanta innaga layna kala sheegsiiyo gudaheenna inta yari ina baabi'in kartaa. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo. Tiinni waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii gaashaandhigu uu dheereeyey muddada markuu 2 sano ku sheegay, aad iyo aad buu u dheereeyey. Waad ka soo horaynaysaa intaa intay doontaabay ka soo horaynaysaa. Waxaan marka idin leeyahay maxay ahayde cadaawad dabadeed baynu leenahay batay batay, mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay, mid innaga sharafka inaga muuqday xoogaaga ammaantee caalamka imka u soo jeestay ee layna ammaanayo ee la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen dantoodii waa haystaa, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya iyo mid ay si kale wax loo fahamsiiyey oo la yidhi dalkan Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara ma ahee, waa dhowr gobol oo masaakiinahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaas ma jiraan. Rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhawood, raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda saddexdaasaa fadhiisanaya, waxay ka soo qorshaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay ahaydey goordhow geli doonta. Muxuu ahaa kelmadii? Maya, maya, kayd maya, digtoonada, heeganka geli doonta. Muddadaa ay heeganka ku jiraanna haba yaraatee wixii loo awoodi karo ee gunna ah muddadaa ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayay Waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiinna taagan ee gurmadkiinna ah ee idinku soo biiri doona ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa intaa ay heeganka ku jiraan. Waxaanu leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 miridh nusa saaca u badnaan, waa inay garabkiina taagan yihiin, waa inay garabkiina soo taagan. Innagu cidaynu ku duulaannahay ma jirto, cidaynu diidaynaana ma jirto, cidaynu cadaawadu haynaana ma jirto. Wax allaaliyo waxaa maanta inagu taagan mid walba abaal baynu ku leenahay aynu gashannay oo uu inaga dafiray ayaynu ku leenahay, oo aynu u eedownay weliba qaar, ragga qaar aynu u eedowno oo dadkay isbarbar ordayeen intaynu uga eexannay aanu nidhi isagaa idinkaga habboona ka daaye taafaajuruqa ka daaye. Maantana wuxuu inagula taagan yahay waxaa weeye colaad iyo cadho. Maxay u jiraan? Maxaa loo hadalayaa? Ayay tahay. Waxaa weeye jiritaanka Ilaahay baa leh, isaga weydiisan mayno, kana sugi mayno, wana xumaan aanu ugu maqannahay oo kalena ma jiro. Laakiin waxay annaga naguna soo ah waxaa diyaar u noqonaysaa waxa weeye difaacayna. Ma aha cidkaynu ku duulayno, ma aha cid kaloo aynu gardarraysanayno, ma aha cidaynu maxay haydeen waxay haystaan damaaciyayno. Inteenna inaga badan, inteenna inaga badan. 10kaas noodaynu joognay, sanad walba miisaaniyaddeenu waa kordhay. Nin shalay habeen horead guriga BBC-ga iga qaadayey maxay hayday interview baan u sheegay, ayaan u sheegay waana caalamkan laga dhaadhicinayo nimankay iskuba filaan karaan. Dee runtii baa hor taalle, maxay u eegi laayihiin? Ilaa 93-kii maalintaanu miisaaniyad u horreysay samaysanay ilaa maanta maalin aanay miisaaniyaddii kal hore tii sanadkii ku xigay aanay tii hore ka badnayn ma jirin. Horay u socotaa dalkan. Maanta miisaaniyad baanu samaynay oo aanu ka reebnay dakhligii xoolaha inooga iman jiray. Bal carabi ha aragto inaannu xoolaha la'aantood noolaan karno. Xoolaha iibkaynu ka iibinayna la'aantii xoolaheennu waa kuweenni u haysanaa, habna waa u samayn doonaa aynu u helno suuqyo loo iibgeeyo oo aan laynagu amarku taaglaynin oo laynagu tanaxooyin. Waxa weeye waxaa innagoo aan ku darin kaas miisaaniyadda maanta baarlamanka berri loo geyn doono, annagoon ku darin wixii dakhli inaga soo geli jiray xoolaha, annagoon ku darin ayay haddana dhowr iyo toban bilyan ku kordheen miisaaniyaddii hore kala hore ayay ku kordheen. Waxa weeye dalkani waa koray, indhaha ha iska qabsadeen ninkii iska qabsanaya iskuma filaan kar, iskuma filaan afkoodaanaan isugu filaanayno, waa isugu filaan karaa afsidaa markaynu qaadnana 10 sano oo dambe haddii uu inaga dhabar adeego dal caalamka, waxaynu ku dhaqmi doonnaa oo siyaasa ka dhigan doonnaa habab aan waxna ka tibaahay waxna inoo qarsoon yihiin oo innaga la inoogu yimaado waxaan wada qabsan. Laakiin waxa weeye maanta tallaabada aynu ku jirro waa lala murmi karaa, la waa wixiisi barwaaqa sheeg aan jirin. Bal weligay ma sheegin barwaaqa aan jirin, weligay waxaan jirin ma sheegin. Waayo dad baa in la eriyo been baa u gaabisa. Halkan inaan muddo idinla joogo oo 5 sanoo damben oo kalena ay doorataan baan doonaya. Shalay wixii ay tidhaaheen, shalay waxaan idin idhi hadduu beenoobo berrito halka markaan isa soo taago waar ma wixii baad waddaa soo odhan maysaan, yaa ma tii shalaytaad waddaa iyo odhan maysaan. Ma jirto, ma idinka iibsanayo been. Habeen dhex nin ah oo aan soo noqon doonin ayaa hal daanwade rito oo iska taga. Anigu hal daanwade maha waxaan ridanaya, wax raandhiis leh oo aan berrito idinkula xisaabtamo oon idinku tar sheegta weliba ayaan maxay ahayde ku hawlan aan doonaya inaan. Waxaan leeyahay markaas war xumatashiilka dhexdeenna shacbigii Somaliland waa laga soo daalo, waa laga soo quustay, dantiisiina Ilaahay waa garasiiyey. Dowladdii haddii aanu nahayna xoogaa tacabdarraahi waa nugu jiraan intay qaarkayo, laakiin yuhuuntayadii iyo wadajirkayagii waa laga soo quustay, waxba naloo kala sheegi waa.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinka tolkii aanu ku daadanaynay ee naga dambeeyey haddii aad tihiin, idina halaydinka quus, idinna halaydinka quus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta habeenkan caawa intaas ayuu inagu dhammaaday. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Cabdi Jaamac Fanax iyo Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafayaa.
Dabayaaqadii sanadkii 1995-kii waxaa Somaliland ku habsaday sixir barar wata sarif barar, wakhtigaasi oo dalku ku jiray xaalad aad u qallafsan oo murugsan. Xukuumaddii wakhtigaasi ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miisaaniyad la sheegi karo may lahayn, haddana hal sano raashin ku filan waddanka oo dhan ayay keentay, kaasi oo ay dowladdu ku wareejisay ganacsatada, qiimo jabanna ay ugu wareejisay si ay uga iibiyaan shicibkana ugu iibiyaan qiimo jaban. Allah u naxariistee Cigaal wakhtigaasi waxa uu adeegsanaysa xaafadda Somaliland oo ka koobnayd markaa jaraa'idka iyo Raadiyo Hargeysa oo uu culayska saaray si ay dadka ugu gudbiyaan qiimayaasha loo gooyey shay walba maciishadda iyo sidii xaaladaasi looga gudbi lahaa. Nasiib wanaag, Ilaahay wakhtigaasi waa u fudeediyey, maciishadii iyo sarafkiiba waxay ku soo noqdeen halkoodii.
Waxaa weeye arrinkii sicir bararkii iyo sarif bararkii aanu ka shaqaynay. Horta mid weeye ta u horreysa waxaan doonaya inaan idiin sheego, wixii axdiga inoogu qoraa ee mabda'eennu ahaa lama bedelin. Iqtisaadkeennu iyo ganacsigeennu wuxuu ku dhisnaanayaa weligiina haddana ku dhisan yahay mid xora inuu yahay, free enterprise wixii la odhan jiray ayuu ku dhisan yahay. Laakiin caalamka marka khalal galo ama laaxin galo wadcigii iyo nidaamkii tijaaradda iyo ganacsiga iyo iqtisaadku ku socday, waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho dowlad waliba haddaa laga wadaa Maraykan laga wadaa, waxaa la sameeya waxa la yidhaha correction. Anigu markii aan ganacsata ahaa ee aan odayga aabbahay aan la shaqayn jiray, sidii lagu shaqayn sidii aan u ganacsan jiray waa ma jirto maanta. Waa saynu doonaya inuu ku noqono in ninku keeno dabada wax ka keeno, dadkii gaadhsiiyo oo mid bakhaar le iyo mid maxay hayde suuqa la fadhiyo oo warata ah intaba uu isaga leeyahay macmiil uu gaadhsiiyo, dukaan waliba leeyahay, oo dadkii markaa sidaas waxay ku gaadhaan. Waxay noqotay inaan wixii ay marka waxaanu samaynaynaa maanta waxaa weeye correction galay nidaamkii iqtisaadka dalka oo keentay kii in madax bannaani dad ku amarku taagleeyaan, maxay hayday waxay iqtisaadkeennii iyaga oo wax ay cilaaqaad ay ku leeyihiin aanu jirin ayaa haddana ay iyagii maamulayaanoo maalin walba. Caalamka kale waxaa la sarrifo baanankaa soo saara, central bankaa sarrifka soo saara oo wiigii oo mar caalamka oo dhamna dhegaystaa. Inaga nin suuqa joogay ka soo baxaysa laba nin oo wax allaala wax iyagu haystaan aanay jirin, wax allaala waxay sarrifayaanna aanu jirin, ayaa halkaa intay makhaayadkooda yimaadaan maanta waxaa lagu sarrifayaa 5,000. Markaasaa inta lagu wada cararo rakaaladii lagu cararo ayaa dalkii oo dhan baa mashriq ilaa maqrib laga ridaya. Hargeysa maanta wuxuu ka joogaa dollar 5,000. Yani correctionka doonaynu samayno inaynu dadkaa gacantooda ka saaro iqtisaadkeena oo uu ku soo noqdo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee waxaan iyagu danaynayey ee dantooda ku jirtay, ee hadduu xumaadana uu ka xumaanayay, markuu wanaagsanaado u wanaagsanaanayay. Nimanka ganacsatada waanu aad iyo aad baanu u wada hadalnay, waana si fiican isu afgaran. Wax allaale waxaanu doonaynaa wax idiin dana waxaan ahayn aanu doonaa ma jiro, inaa khasaarowdaan ma rabno. Nimanka aad iyo aad baanu isugu afgarannay. Halka niman maxay ahayde wasaaraha oo dowladda ka mid ah iyo duqa magaalada maxay ahayde golahan ka mid baa ka mid ah, golahan ka mid ah ayaa la qabtay oo wixii habeeya, iyagiina idaarado kala guddo kale oo ka sii hooseeya oo farsamo yaqaan ayay gartay, ayay qabteen oo midina ay ka shaqayso sablaygii wixii loo baahnaa say u keenayso ogaato waxaa Hargeysa looga baahan yahay, waxaa Gabiley looga baahan yahay, waxaa tuulooyinka agteen u baahan yihiin, wixii loo baahan yahay. Qolana ay distributionkii samayso, qoladaa loo baasay waxaas weeye baahidii.
Waana taas oo ay usoo uga keenaan bakhaaradii. Sanad baanu raashinkeed haynaa, wax soo socda iyo wax imanaya iyo waxaanu diri doonnaba aanu ku talagallo ku heshiinay. Nimanka ganacsatada waxay dhaheen sanad raashinkeeda annaga lagu sameeyo, haddii ay ka gaabtaanna waa u haynaa sidii lagu keeni lahaa ee kale waa u haynaa, waa noo yaallaa doolarkii maanta. Ninkii maanta ii yimi maanta, nimankii baanka u sarreeyey waa ii yimi, lacag wanaagsan oo aanan filaynin oo doolara ayuu maanta ii sheegay intii u dambeysay shalay ka timi Berbera markuu ku daro inuu dhowr milyan oo doolar maanta hayo. Waa arrin xoolaheenna iyo macdinteenna iyo maxay ahayde ganacsigeenna iyo waxaa jira wax la yidhaha wax invisible income. Waxa weeye maxay ahayde taararka la soo diray iyo wixii ka soo baxa, waxa weeye ragga xaaskooda masaariiftay usoo dirayaan ee meel aanu ku invisible income weli maynu organize garay, laakiin markaynu kaana ku darray organize garayno, waxa aynu dabeed uga baahannahay waxaynu haynaa waa ku filan yihin. Marka waa dalkii baanu gelina. Waxaa qura aynu ku fashilaa maanta waxa weeye nacasnimo iyo talaxumo dhexdeenna ah oo qura ayaynu ku fashilnaa haddii aynu inagu taladeedii yeelano. Marka anagu haddaanu dawladdiina iyo waxaanu ka shaqaynay, waxaad moodaa inaanu maanta wax Ilaahay ka dhiga waa ka soo baxnay, dadaalna ma hayno, maanu yaraysan. 12-kii habeennimo xalayta waa fadhiyey nimanka guddiga, 12 o'clock last night waa fadhiyey Berbere. Intaa waa loo socdaa, baabuuradii waa soconaya, raashinkii waa haynaa. Waxa weeye inta inaga dhimani dadkii dantiisii inuu garto oo qura, soo ma garan? Waxaa lagu leeyahay bakhaarkii soortii aanu ku dhiibnay annagu 80-ka shilin ku xisaabinay doolarkii 80-ka shilin ku xisaabinay, jabnaanta aanu ku dhiibnay dukaankii aanu u dhiibnay ee aanu idinka idinku dhiibnay, dadkan ugu dhiibnay, islaanta aqalkii ka imanaysa ee miiska u doonaysa waxay maanta qadadii ay karin lahayd inay kiilagii beriis ay kala iibsato aanu u dhignay meesha ma laha ninkani aanu u dhignay, aanu intaana ka macaash oo shaqadii kaga macaash intaana ka sii ayay u soo gelaysaa. Kiilo bariis ma hayo buu leeyahay. Aradeero meel tegayo reerkii baa iga gaajoonaya. Maxaad ku doonaysaa? Ma kii safarkii dawladda mise kii hore? Adeerkii hore ba igu siibay leedahay. Maxaa la samaynaya marka? Adeerkii hore ba igu waxaan adiga iyadaa leh, iyadaa loogu dhiibay, ammaanu ugu hayaa, weliba ammaanaanu bilaash ugu shaqeeyay, khidmad loo saaray oo miisaankanaad saaraysa iyo intanadu miisayso iyo waxaa khidmadaadii intaa ka qaado aanu u saaray ayaa loo hayaa. Bal shacbigii idinkaa indhihiisii iyo dhegihiisii journalistow, reer jaraa'idow, si aa uga raaridaysaan waxa ninkani u hayo, waxay ugu habranayaan waxay tahay waar waa waxay askariga u horeeya oo ay u timaado, adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixintaasi ku filan yahay. Shaydaankaa la yidhi ya Ilaahay wuxuu noo sheegay inna wuxuu aladiina aamanuu idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Intaasuu ku siman yahay in la xusuusto acuudu billahi min shaytaan tila shaydaan intaasuu ku siman yahay, acuudu billahi min shaytaan intaas ayaan ku siman yahay. Askariga u horeeya u geeyo ay tirahdee adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixi, dibna u siin mayno, meeluu joogana dib u arki jeelkaan u dirayna, laysankana waa ka qaadayna, waa kan laysankana waa ka qaadayna. Ma ku dhacayo mar dambe inuu sameeyo. Markaa ayaa la soo gaadhsiiyey markaasoo qura islaantu inay ku dhiirato oo tira maanta ha qaada reerku xataa hadduu doonayo berisay dhargi doonaan. Maalinta intay bixin lahayd sicir siyaadaa maalintaa carruurtii yaa biyaha iska cabto hadday doonto, hadday ay noqoto, soo ma garan? Laakiin ha soo sheegto, ha tidhaho adeer sicirkii hore iga doonayay. Bal marka inaa wixii nala ogaataan haddaad tihiin maxay ahayd jaraa'idkii dadka indhihiisi iyo dhegihiisii baa tihiin, inaa waxa u wanaagsan u maxay ahayde waxaad moodaa dadkii haddii la yidhaaho maxay ahayde waxa la gubo waxa la dumano waa la isku raacaya. Bal hadda yacni qudrat alqaadir haddaan maanta halkaas dab qoriya dab qob qaato wax ila wada ma waaye. Haddii waran shahaadan oo aynu Ilaahay ka yaabnona wax allaaliyo wax ku yeelaya ma jirto, wax u soo jeedaa. Bal waxaan idinka baryayaa maxay ahayde wixii aa idinku soo jeedaa, bal ta'yiid ma lihin dowladaha laa yidhi, laakiin wixii national cause ee qarannimadii Somaliland waxay aynu meesha isugu nimid dabkii aynu siisanaynay ku baxayo ku hurayo dee waajib bay idinku tahay. Marka taynu maanta haynaa waxa weeye wixii Somaliland ku dhismaysa, taas cidna idinkoo aan ugu danaynaynin, cidna idinku abaalhaynaynin, qowmiyadnimadiinni iyo maxay ahaydee wadaninimadiinni bay waajib idinku tahay dee inaad dadkii ka raaridaan wixii dantu tahay idinkaa u garanayo maxay ahayde.
Waa aad baana loo akhristaa jaraa'idkiina oo maxaa ahayde wixii dadku wax uga qaataa, waayo kelmadda qoran dadkeenna badelaaba oral society-gii kelmadda qoran qur-aan bay u yaqaaneen, waxba qoran qur-aan bay u yaqaaneen. Waan akhristay jaraa waa tii ku tiilay bay odhanayaan, waa tii ku tiilay jaraa'idkii ku tiilay, way qorantay, annaga akhrinay oo naloo akhrinay ama naloo akhrinay. Markaa taas intaasaan idinka soo yaan idinka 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 ayaan idinkaga soo jeedinaya. Ta kale waxa weeye, maxay hayde ee aan idana waxaan ka odhan lahaa waxaa weeye, dadkii ifkan maxay hayde madaxa cirka Ilaahay inooga soo rogi maayo malaa'ig dalkan inoo wada. Ya dalkan waxa inagaa wadanayna, waataan aan kaga bilaabay ragnimo waxaynu la nimaadnaa baynu wax ku helayna dalkan. Waxa weeye marka aynu qiyamkii soo celino oo aa ka bilowdaan oo ay ceeb noqoto dalka iyo dadka khiyaamadiisu. Qiyamkaana waa wax arramada aa meel marin kartaan ee idinku aa wax ka dhisi kartaan ayay ka mid tahay. Marka waxaan anugu dee ku garaasay dhulka iyadoo gaalayna xukumo haddana oo ayna marka wax naseexada dawladda u ayn iyana aynaan ka filaynana aynaan u haynin, haddana la yidhaaho ninkaa hebel la yidhaahaa waa laaluush un la yidhaho, waa caybe cay ceebbay ayaa jirta. Bal qiyamkii caynka ahaana inaad ku dadaashaan intaa wax ka soo hadlaysaan oo jaraa'idkiinu bal faqradna ha aatee, yani xitaa halka maxay ahayde kaartuunkana ha noqotee, ha horta kaartuunkana ha noqotee, meelun inay kaga jirto wax saameeya qiyamkii soo celintooda iyo wixii xumayn xumaantooda iyo wixii wanaagsanaa ammaantooda inay meel kaga jirto oo dadkii qiyamkii lagu soo celiyana waxaan arrimahan soo jeedaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo oo iilka neecow qabow iyo ha ku siiya naruure. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu hahaliyey hal adag oo howlkara oo hogaamiyenimo Ilaahay hibo u siiyey oo u dhashay dalka Somaliland. Sidaasi awgeed ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad guud ahaanba u ducaysaan. Filimkani laguma soo wada koobi karo taariikh nololeedkii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, balse haddii aan wax yar idinka xasuusiiyo, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay magaalada Oodweyne ee gobolka Togdheer sannadkii 1929-kii, waxaanuu ku barbaaray magaalooyinka Berbera, Burco iyo Shiikh oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Kadibna waxa uu ka citimay magaalada London ee cariga Britain oo uu ku soo qaatay waxbarashadiisii sare ee jaamacadeed oo la xidhiidha xagga ganacsiga. Horraantii sannadihii kotomeyadiina waxa uu si toosa dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo si uu ugu faa'iideeyo dadkiisa, cilmigiisa, caqligiisa iyo cududiisaba. Waxaanu ku soo beegmay xilli ay dalka Somaliland si weyn ay uga aloosnayd dabayshii xornimadoonku. Sanadkii 1956-kii, Allah u naxariistee, waxaa loo doortay inuu noqdo xogayihii guud ee xisbigii SNL ee u halgamayay xorriyadda Somaliland. Bishii labaad ee 1960-kii marxuum Cigaal waxa uu gacantiisa ku saxeexay isaga iyo rag kaleba in Somaliland xornimadeeda ay ka qaadato dowladda Ingiriiska, taariikhdu markaa tahay 26-ka Juun 1960-ka. Maalmo yar kadib marxuum Cigaal waxa uu noqday hogaamiyey wafdigii ka socday Somaliland ee la midoobay Soomaaliya 1-dii Juulaay 1960-kii. Sidaana waxaa ku dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ay ku midaysnaayeen labadaasi dowladood, taasi oo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka qabtay xilal badan oo door ah oo muhiim ah oo sarsare, ilaa uu ka gaadhay jegada ra-iisul wasaaraha dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd. Nasiib darrase, iyada oo aan la xalin tabashadii dadka reer Somaliland ayaa haddana waxaa dhacday in 21-kii Oktoobar 1969-kii uu inqilaabkii milatari ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre oo uu xoog kula wareego taladii dalka Soomaaliya. Taliskaasi milatariga ah ayaa isla markiiba si badheedh ah oo naxariis darro ah xabsiga ugu taxaabay marxuum Cigaal, kaasoo uu muddo dheer uu ku jiray.
Balse marka laga reebo muddo sanad ka yarayd oo taliskaasi xabsiga ka soo daayay marxuum Cigaal una magacaabay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, kadibna xabsiga ayaa dib loogu celiyey, taasi oo tilmaan u ahayd cadaawadda iyo nacaybka taliskii Siyaad u hayay dadka reer Somaliland, iyadoo xilligaasina ay si weyn u muuqatay dhibaatada, dulmiga, duudsiga iyo gumaadka ku wajahan dadka reer Somaliland ee uu taliskaasi caadaystay, oo ku abuurtay dadka reer Somaliland inay si laxaadle uga damqadaan oo ay ka dhidhiyaan oo ay naf iyo maalba u huraan sidii ay isaga xorayn lahaayeen taliskaasi macangaga ah ee Siyaad. Waxaana dhalatay fikraddii abuuritaanka iyo ku dhawaaqista jabhaddii hubaysnayd ee SNM oo markiiba halgan adag oo qadhaar kala hortagtay taliskii Siyaad. Muddo yar kadibna Ilaahay uu ku guuleeyey jabhaddii SNM inay jabiyaan cadow, islamarkaana ay si toosa uga xoreeyaan guud ahaanba gobollada dalkani Somaliland sanadii 1991-kii, taasi oo ay shirweynihii koowaad ee beelaha Somaliland isugu yimaadaan oo ay kaga tashanayaan amase kaga arrinsanayaan danahooda uu ku qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirweynahaasi ka soo baxay qodobo door ah oo ay ugu muhiimsanayd gooniisutaagga iyo madax bannaanida qaranka Somaliland, go'aankaas oo hirgalay ilaa haatanna lagu naaloonayo. Sidaasi awgeed ayaa marxuum Cigaal oo ahaa haldoorka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa mar uu ku sugnaa dalka Jabuuti una warramayay warfiidiyaanada dalkaasi waxa uu kusoo bandhigay dareenkiisa ku wajahan arrimo door ah oo kala ah midowgii dowladihii Somaliland iyo Soomaaliya ee sannadii 1960-kii siduu ku dhacay iyo waxyaalihii ka soo baxayba, iyo weliba halgankii SNM iyo gooniisutaagga madax bannaanida qarannimada Somaliland.
60-kii haddaba barigaasaa horta oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayd kulligeed meel la isugu geeyo, berigaas ayay abuurantay. Laakiin maca alasaf inta laga fadhiistay oo la yidhi sidee bay ku iman kartaa, waxay siyaasiya markii aad arrin siyaasiya markaad doonto inaad fuliso uun cadifad iyo sidaasaan doonayaa kuma fuli karo. Waa in loo dhigaa takhdiid bilaan loo dhigaa, markaa sidee buu ku iman karaa.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa rugcadaas siyaasiya oo miisaan culus ayaa dalka Somaliland yimid sanadkii 1993-kii, iyadoo oo uu socdo shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland kana qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxay dhaheen raggiinii siyaasiyiintii kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba waa isugu timaadeen Boorame, ma admaac baa jirta oo ma kuraasidoon baa tihi? Ceeb ma aha kuraasidoonku, waa in la doono kuraasi, ceeb maaha. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii laga soo daayey jeelkee loo geeyey boqorkii ee uu salaamay ee uu mahadnaqay ee riyadiisii waxaa uga mahadnaqay, wuxuu yidhi: "Ajcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim." Ii dhiib buu yidhi khasnaadda weyaan, minister of finance ka dhig. Laakiin wuxuu ku daray: "Inii xafiidun caliim", waxaan ahay nin wax la yaqaano, wax u muuqdaan, aaminna ah. Yani qualificationkaasaan wax ku doonayaa buu leeyahay. Marka ninkii maanta qualification meesha la yimaada yidhaha war waxbaan tarayaa, waxaasaan tarayaa, waxa lay dhiibo, ceeb maaha.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa rugcadaa waaya arag ah oo dunida iyo dalka gudihiisaba si weyn looga yaqaano. Sidaasi awgeedna waxa uu ka mid noqday musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxweynaha Somaliland ee shirkii beelaha Somaliland ee labaad ee magaalada Boorama.
Cabdiraxmaan wax badan baan anigu hambaliyay. Halkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taalla qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna u exanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Boog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Lib waxaa ugu filan bay ila tahay dowladdii Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa inaynu maanta dalkii oo mid ah oo calala aan wax kala cararayn oon kala ordaynin ee mid qura ah inaanu maanta ugu nimi oo ay noo dhiibeen oo nagu wareejiyeen. Anigu libka weyn oon ku tilmaamay lama garanayo.
Darradaasi ayuu la kulmay, laakiin nasiibka weyn ayuu lahaa. Daaqiyadii Ilaahay nagu saliday, xooggii inaga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixala.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo ka faa'iidaysanaya khibraddiisa siyaasadeed iyo hogaamiyenimaba, waxa uu markiiba soo dhisay golihiisii xukuumadda, waxaana uu bilaabay tallaabooyinkii uu salka ugu dhigi lahaa haykalka iyo saynsaabka dowladnimo oo ay kow ka tahay sugidda amniga iyo xasiloonida iyo weliba hubka dhigistii maleeshiyooyinkii hubaysnaa ee beelaha Somaliland ee ku sugnaa gobol kasta iyo degmo kastaba.
Maanta arrinkaynu haynaynu halka isugu nimi waxa weeye dawlad inaynu noqonno oo dalkani qaran madax bannaan noqdo. Ma tahay mise maaha? Suuqa ragga wareegayeele maxaa loo dan leeyahay? Waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dhaawacaynaa, halkaanu wax ka xidhaynaa, waxbaanu dabraynaa, jiq baanu ku siinaynaa, jiq baanu ku siinaa, waa wanjalaynaa. Raggani maxay leeyihiin? Yay wanjalayaan, yay dabrayaan, yay dilayaan? Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta halkan dheeldheel ma joogo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabiil 700 ah, 7000 gaashaan qaadkoodii 7 ku noqday ayuu garoonkaa intuu soo safay, garoonkaasoo kale intuu soo safay Madiina, reer Bani Quraydaa la odhan jiray, halkaasoo kale intuu soo safay buu madaxa ka wada gooyey. Maalin madaxa ayuu ka gooyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saaxiibkeebaa yidhi, yaa rasuulullaahi, waa sidee maanta intaasoo dhiigaynu qubnaye, maxaa jira buu yidhi. Diinteennu sawtii samxiga ahayd ee basiidka ahayd ee dharka walaalaynaysay ma aha, tiibay hor taagan yihiin buu yidhi. Walaalnimada sixirkeedii weeye buu yidhi. Walaalnimada iyo wanaagga dhalanaya iyo dawladnimada iyo islaamka dhalanaya ayay sixirkoodii yihiin buu yidhi. Hadaa fidaahun lahu. Hadday nooga baahato inaanu cid ku fidayno dawladnimada yeeda, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena? Ma ogolin maanta wishwish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin. Layskaa iyo hortaagi maayo. Hanagu lugoyna, hanagu lugoyna, hanagu lugoyna baan leeyahay maanta. Guutooyin badan ayaa halka lagu qaramay oo guutadii suldaankan inoo dhiibay, sultaan inoo dhiibay ayuu horreysay oo xeer baa markaa baarlamanka iyo dawladduba ay u dhigtay qaramaynta guutooyinkii. Xeer baa loo dhigay. Xeerkaasi waxaa goobtaa inay yimaadaan oo halkaa hortiinna inta lasoo tubo ay ku dhiibaan hub waxay siteen, qaankoodana halkaa kaga mid noqdaan oo ka soo galaan xerada ayaynu isku ogeen oo xeerka inoo yiilay wa.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaanu abuuray ciidan rasmi ah oo rigli ah oo ay Somaliland yeelato, islamarkaana waxa uu dhidibada u taagay hay-adihii dawliga ahaa. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu si toos ah u gudagalay hanaanka dhammaystirka rukunada lagama maarmaanka u ahaa qaran madax bannaan oo jira oo leh waxyaalihii asaasiga u ahaa oo dhan, oo ay ka mid ahayd samaynta lacagta Somaliland, iyadoo islamarkaana si toos ah dadka reer Somaliland ee isticmaali jiray lacagtii hore ee Soomaaliya loogu bedelay shilinka Somaliland.
Lacagtii hore lacag inagu lahayn ma aha. Markaa bedelkeedu waa dee ilaa lacagtii Soomaaliya oo dhan lahaan jirtay ma wada bedeli karto. Marka dadkeenii reer Somaliland bishan akhirkeeda ugu siman tahay waktigii loo bedeli lahaa, waa inay keenaan oo bedeshaan intaa wixii ka dambeeya lacagteedna quraa noqonaysa maxay ahayd tii waddanka socotay.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu majeerto inuu ahaa aabbihii Somaliland ayaa ay maragmadoon tahay in aanu hagranin dalkiisa iyo dadkiisa Somaliland. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland oo ku qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, oo uu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku soo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka madaxweynaha Somaliland.
Wax ka maqan baasaboorka aqoonsigii qaranimada. Waxaan doonaynay in tirakoob la sameeyo, dabeeto qof walba Somaliland in la siiyo fiirkaas oo aynu kaga socnaano Soomaaliya. Aqoonsigaa la siiyo markuu gool bixinayo, markuu shaqo doonanayo, markuu cusbitaal sheerkii waxa weeye 10,000 oo shilin.
Waa berigii uu 50-ka shilina dollar, 50-ka shilin habaan soo samay, 10,000 oo shilin door inay siisto la iibsado, dadka reer Hargeysaay la ganacsado oo laga iibsadaa. Burco sidaas le, Berbera sidaas le, Boorama sidaas le. La dhisayo iqtisaadkii iyo dadkii wadan lahaa la dhisayo, aan anagu sii wado waanu sii samay oo diyaar ayaanu. Waxaanu habaynay markii hore inta markaan lacagta diray aanu ku talagalay 500 oo malyuun oo shilin inaanu fan ka dhigno oo meel dhigno, 500-taa malyuun oo markaa ay 50-ka shilin lahayd aanu 10 malyuun oo dollar ay noqoto, 20 nin, 200 oo nin la amaahiyo lacag 6 bilood markay ku shaqaystaan ee farakabsadaan ay soo celiyaan oo deedna 200 oo kale oo isaab wareegto noqoto revolving fund ayay oo kula bilaaway. Waxa weeye waa maxaa dhimay niyadeena wixii aanu wastaa dhisi lahaa, wastaa laba xaboodoo lebela buu isa saaraa. Laakiin qabta ninkii lahaa markuu yimaado, markuu qabsado, uu soo galo, mawliid ku akhrista oo wax ku shida oo Ilaahay ku baryo, markaasuu ama u barakoobaa ya ama u halkan sidaa u wada dhaqantaan, halkan sidaa u wada dhaqantaan ee aa ku qabataan ee aa ku naaqishtaan ee aa ku gudbo ee talada tii laakiin malja iyo ujeedadu ha noqoto wax dhis iyo wax walaalayn iyo qaran abuur ha noqoto. Taasina waxay runta isu sheegtaan, idinku walaalo nimo idinkoo ah runta isu sheegtaan, mudaahanada iska daysa. Waxbaa la siyaasaynaya marka siyaasaddu ma aha waa marab. Haddii ayna noqoto inuu ka bilaacsan yaho kani maanta ku wanaagsan yahay meeshaynu ku bedelan, waa qaadan. Haddii aynu keen yahay inoo bilacsanaadane, waayo waa inaga qalbigeena, maaha marada, maaha marada, innaga weeye qalbigeena iyo niyadeena iyo yuhuunteena weeye dowladnimadeena.
Intaasi kadibna shirkan oo maalmo doora si habsamiya u socday waxa uu ku guulaystay inuu guud ahaanba soo afjaro xurgufihii siyaasadeed iyo colaadihii dalkani Somaliland ka taagnaa, isla markaana laysla qaato nabad buuxda oo waarta. Shirkani waxa uu gudagalay wejigiisii tartanka doorashada madaxtinimada Somaliland, waxaana ku sharaxay madaxweynaha talada dalka Somaliland hayay ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Xaashi Cilmi. Sidaasi awgeed ayaa cod gacantaag ah oo loo qaaday.
Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu helay 2 kun. Ibraahim Cigaal 223 buu helay. Suleymaan Maxamuud Aadan 90 buu helay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa idin sheegay saddex nin iyo hal maanta aad kala doorateen, labada nin maanta hadalka aad ka rabtay waxay ku hadleen baa idiin muujisay inay ahaayeen ragkii aad dooran lahaydeen meesha ay ku taageen in rag ku qaamo ay ahaayeen. Aanu ku aaminay inaynu halkaa kaga tagno oo ka baxno meesha iyadoo walaala oo dalkeenu sidii aynu ugu qabanayna ugu qaban. Ama waxaa idinka baahana idinkoo wada jiro maanta haddaad madaxweyne idiinahay ama madaxweyne iga wada dhigataa mid doortiyo mid kale oo aynu shaqo wada tagaa.
Sidaa aad wada arkaysaan ayaa mar labaad loogu doortay jagadii madaxweynaha Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaasi awgeedna waxa uu ku dhaqaaqay sidii uu u gudan lahaa waajibaadkaasi qaran ee la saaray, waxaana uu ku tallaabsaday inuu isla markiiba soo dhiso xukuumaddiisii, isaga oo ka duulaya ballanqaadkiisii ku wajahnaa waxqabadkiisa, qodobadii buddhigana u ahaa dhammaystirka qaranka Somaliland. Si uu u fuliyo waxa uu taabageliyey samaynta baasaboor Somaliland u gaar ah, calan cusub iyo astaan qaran. Allah naxariistee, waxa kale oo uu ku dhaqaaqay tallaabo muhiima oo ahayd maamul fidinta Somaliland si loo gaadhsiiyo gobol iyo degmo kasta, taasoo dadka Somaliland waxtar u leh, isla markaana u sahlaysa helidda adeegyadii bulshada. Waxaanu socdaallo kala duwan ku gaalaa bixiyey gobollada dalka, isagoo si toosa hormoodka bulshada ula kulmayey ulana xidhiidhayey.
Marxuum Cigaal, Allah u naxariistee, waayo aragnimadiisa siyaasadeed awgeed waxa uu qorshe cad oo hufan ka lahaa xidhiidhka dunida, isla markaana waxa uu socdaallo kala duwan ugu baxay wadamada dunida.
Waxay caalamka oo dhan odhan jiray meeshiisa waxa dhan laynuma yaqaano. Maanta waxaan doonaa inaanu caalamka meel walba tusno, meel walba la tagno. Haddii aan la yidhi maxay hayday Washington, New York, England, waraaqaa noogu maqan, maxay hayday Scandinavia oo dhan baabagala cabshad waa tegayna meeshii walba, albaab kasta waa duqaynayna. Laakiin maanta waxaan idhaahdo ma jirto. Waxa weeye meeshii waa doo tegaynaa, waa baryo tegaynaa, waa dacwo tegaynaa, waxay aanu la soo kulanno waa isugu iman doonaa. Ayaan u qoray oo aan arkay bal wax baahida iyadii mar ma wada koobi kartaane, ma horta inta aanan ka noolaan karin intaa sideedaa ku sideedka way naga aqbalay.
Mas-uul loo soo joogsanayo oo sumcad ku leh caalamka, taariikhdiisana la garanayo oo dunidu ay dhegaysanayso ayuu noqday hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sida idiin muuqatana, waxa uu madaxweynuhu bixiyey war saxaafadeed safarkaasi uu soo noqday, waana caado uu leeyahay inuu saxaafadda madax bannaan iyo ta dowladdaba la hadlo mar kasta oo uu meel u baxayo iyo mar kasta oo uu ka yimaado iyo koor kasta oo uu qaadayo howlgal ka mid ah kuwa dhagaxa lagu dhigayo seeska qarannimada loogu taagayo Somaliland. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa noqotay mid xorriyatal qowlka iyo madax bannaanideeda sida ay u muujisay looguna oggolaaday ay ka mid noqotay waxyaabihii la doonayay ee halganka loo galay mid ka mid ah oo dhaboobay.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu taabageliyey dastuur qaran oo xalaaleeyey jiritaanka madax bannaanida Somaliland, kaasi oo shacbigu ay ugu codeeyeen 97% oggolaaday. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa kale oo uu bilaabay tallaabo hor leh oo loogu gudbayo nidaamka iyo hanaanka dimuquraadiyadeed oo ku salaysan nidaamka doorashooyinka ee axsaabta badan, iyadoo laga guurayana nidaamkii hore ee axdiqarameedka.
Waxaan saxeexayaa sharcigii dhismaha axsaabta siyaasiga. Waxa weeye boore maalintii aynu ka nimi tallaabaynu qaadno, waxa la qaada shacbigani qaaday, shacbigu qaaday, qaranka Somaliland tallaabuu qaaday, uu ka tallaabsaday jabhadnimo oo u tallaabsaday qarannimo iyo maxaa ahayde qowmiyad loo tallaabsaday. Maantana 7 sano haddii aynu taa soo wadnay, waxaynu qaadaynaa tallaabadii labaad ee dhowr jeeraan oo khayryada ka hadlaaya aan tilmaamayey ee aan lahaa tallaabadaas aynu qaadno mooyaane halka aynu marayno maanta aynu gaadhnay nidaamka aynu hayno meel ka sarraysa laguma gaadhi. Waynu ku gaadhnay axsaab la-aan iyo siyaasiyad la-aan iyo qabiili wax ku doorasho. Halkii aynu ku gaadhi lahayn waynu ku gaadhnay. Meel aynu dambe oo aynu maxay ahayde nidaamkaas ku gaadhaynaa ma jirto ilaa aynu ka baxnana aynu tallaabadii labaad qaadnana. Qowmiyadda iyo qaranka Somaliland ma socdo. Axsaabtii oo ah dee 69-kii wixii ilaa maanta wixii aynu soo marnay lagu faa'iidadii aynu iyo waayo aragnimadii aynu soo qaadanay lagu daraayo oo aan tii markaa 60-kii iyo maxay hayde waxay jiri jiray hashii iyo awrkii aan ahayn, hashii iyo nirigtii aan ahayn. Xisbigaa haddaa xalka ii dhiibataan sidaasaan u waday brograamada dabeeto la kala doorto, shacbigii wuxuu kala doortaa ay tahay jihayn iyo maamul iyo tilmaan la tilmaamayo wixii qarankan loo qaban lahaa. Tallaabadaa weyn ayaanu doonaynaa shacbigii inaynu qaadno. Ilaahay haynoo barakeeyo. Waa kaa qaynuunkii maantaan saxeexayaa.
Allaha u naxariistee marxuum Cigaal waxa kale oo uu ku tallaabsaday inuu hormood ka noqdo oo uu abuuro ururkii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee Somaliland, kaasi oo ugu magac daray Udub, isla markaana u taagnaa xarfo la soo gaabiyey oo ahaa Ururka Dimuquraadiyadda Ummadda Bahowday. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistee, hogaamintiisii siyaasadeed ee caqliga iyo cilmiga badnayd Waxay dalka iyo dadka soo gaadhsiisay hiigsiga horumar lagula jaan qaadi karo dalal badan oo aanay soo marin xilliyo badnaa oo Somaliland soo maray oo adkaa. Hamigiisii sarreeyey iyo hogaamintiisii wacnayd iyo aragtidiisii dheerayd ee uu uga adeegayay dalkiisa iyo dadkiisaba waxaan ku simin wakhtigii iyo saacaddii Ilaahay u qadaray, waxaana haleelay xanuun sababay in loo qaado dalka South Africa. Waxaanu galay cusbitaal ku yaala magaalada Pretoria. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasi kadibna waxaa meydkii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo soo qaaday dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana si heer qarana loogu aasay oo ay mas-uuliyiinta dowladda ee golayaasha qaranka iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, rag iyo dumar, yar iyo weyn, intuba iyagoo ka tiiraanyeesan geeridaasi naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynahoogii ay aadka u jeclaayeen, ay kasoo qayb galeen aaskii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana Ilaahay uga baryaya inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Daawadayaal, meel kasta oo aad dunida korkeeda ka joogtaan oo aad ka daawanaysaan filimkani kooban, waxaanu idinka cudur daaranaynaa in aanu ahayn waayihii faraha badnaa ee kala duwanaa ee uu intii uu noolaa la kulmay iyo weliba hogaamintiisii Somaliland iyo waxqabadkiisii qotada dheeraa, balse waa in yar oo ka mida guud ahaanba arrimahaasi oo aan ugu talagalnay xuska iyo xusuusta madaxweynihii hore ee Somaliland amaba madaxweynihii labaad ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, annagoo uga gol leh in aynu noqonno ummad leh oo ku dhaadata taariikh iyo hormood, islamarkaana xusta oo xasuusnaata.